Shacabka, xildhibaanada, howlwadeennada saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaam, way faday ini waler anu ku taabado dhacdada ka dhiidi Galmudug. Soomaalida meel kasta wada degaas, daagaa wada leta, dalaga biyi wada waraabas, darasu wada dhalatay. Way nasiib darree ummad islaam ah, ulumo leh, caamo leh, walgorod leh, dhacdo dhiidi hal qof la dili, intii baabuur la qaadado ummad bulsho ah, masaakin ah, meel degan, xaro kuusan lahaa aruuriyo bannaan la jeeyay oo dhashiike saf intii la geliy la dilaaw. Nasiib darruu malhaa qaado koro miidka haddan la leeyay. Soomaalida iskaashatuwa wala iniis sheegnay, iskaashatuwa markii liis dili rafaad badan dhii, Soomaali iniis seetay wala iska darsati, duba heshiisingaa la suubii, meela la fadhaadi, wala liiska darsadi, jidkunka guurnen haanga ka dhagamaana iserne. Galmudug muddo degan, dad deris e, walaaldhe, dhaqamaanu walbadan hana dhamareen. 91-dii walha dhaaf way la kajaree marxalad maamul la wada suubsaday, dalka madaxweyneyaal isteeda wada leeyihin. Ogaytan daraad madaxa xukuumadda sida haddii saaxiibka ilankii hore hortay ku hadalay isu ku dhawaajiye gobolladaas dadkaha ku jeeday ku bahayna eriso Galmudug. Hamiinkii may ku dambeey, may ku dambeey hamiinkii afar qof muwaadiniin ee Koonfur Galbeed ha ku jeedo si gardarro ee laka dili. Ilaa ii haddii lagna ma lahaan qobona lanku jibaabiina mile shalay lankowa la dili. Dhacdo kastay ka dhiidoy Al-Shabaab lan kasta dilahay wala afaraalo isku hadalahay saxwu. Haddii geekis Al-Shabaab hal qof yaala dilo wayliin aragay ini lanku isugaa Digil Mirifleey. Al-Shabaab Digil Mirifle mee Al-Shabaab haan hukumaun inta kasaanan meeliha ku jeedan wada ogne intaan is ogniin umudiyeedee reer Galmudug maylan culumi latin, caami latin, walgorodaa latin, maamula latin, war Koonfur Galbeed dad deedsintiin, ganacsatadiinga deedsin, shicibkiinga deedsin, hoteeladiinga kiyaala. Waylanaa ummaddo mas-uuliyiinta ha ku jeedo Galmudug barnaamijka isugaa oo falkaas meelo ku dhihi idijaysiti ogtiin iska saasanaha gobol baarlamaanka wayla madaxda baarlamaanka guddi halan saaro arrinta miidkii malgaadi koro la leeyahy. Okay, ha ku tab miidkii dadkiya ilaa ay hadda mahadala korno meeli masaado korno le teleefongan ilay hadda baarlamaanka dhafidhino han ila hadalahaya may leeyina mahadala korno, miidkii miinsaado korno, ma qaado korno, ma duugu korno, walaa yo wala ogolaado korno, lagna ma ogolaado, lagna ma qaado taas. Waylana maamulka Galmudug arrantiyeeda ee kujibaad haddii aadan kujibaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Media. Marka hore, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tiiraanyada iyo uurkutaalada iyo xanuunka la qaybsanayaa eheladii dadkii xalay lagu xasuuqay magaalada Galkacyo. Annagoo og dadka ka soo jeeda annagoo og dadka ka soo jeeda deegaanka Galmudug sida ay uga falceliyeen dhacdadan qaabka daran oo ayna uga midoobeen xanuunkan ay la qaybsadeen eheladii dadkii lagu laayay ee magaalada Gaalkacyo. Waxa aan halkan usoo istaagay ma ahan cambaarayn iyo calaacal. Waxa aan halkan usoo istaagay waxa ay tahay in falkaasi sida aan hal meel uga soo wada jeysano, dadkii masaakiinta ay halkaasi lagu laayay ay cadaaladda helaan sida uga dhaqsiyaha badan. Baaritaan dheer iyo waqti badan ay qaadato lama sugi karo. Baroor baa socoto, mayd baa bannaanka yaal, hooyooyin Soomaaliyeed baa ilmadu ka dhammaatay. Wax la aqbali kara ma ahan. Nin walboo damiir iyo dareen bani aadamnimo leh, marka soomaalinimada iyo islaamnimada xataa laga sii tago oo xataa dadkii falkaasi sameeyey aan ku tilmaamno dad gaalo leh, nin dareen leh falkaasi taageeraya ama xataa kuwii waxaan aaminsanahay kuwii falkaasi geystay maanta in xilligan hadda aan joogno ay ka xun yihiin. Mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa in guddi loo saaro Isla maalinnimadan la baxo. Dadka meydka dhintay Allaha u naxariistee, kuwa kale ee bannaanka taagan ayaa badbaado inooga baahan. Wuxuushtii falkaasi geystayna weli bannaanka ayay taagan yihiin. Waana mahadsantihiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo, Galmudug. Ilaahay ha u naxariisto intii meeshaa ku dhimatay, inta lagu xasuuqay ehladii iyo dadkii ay ka tageen samir iimaan Allah ka siiyo. Intaa kadib, mudane guddoomiye iyo mudanayaasha baarlamaanka, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo Galmudug waxa ka dhacay ma ahan wax insaaniyadda iyo islaamnimada iyo soomaalinimadu intaba ay qabto. Waxaan rabaa inaan u sheego reer Galmudug ama maamulka Galmudug ka codsanayaa dadkii falkaa geystay ee falkaa wuxuushnimada u geystay dadka masaakiinta ah ee laga soo qabqabtay guryahooda iyagoo jooga in cadaaladda loo keeno dadkii falkaa geystay. Ummaddu meel walbay isla joogtaa, Soomaali way isdhex degan tahay, waa dad ehel oo walaalo ah. Ma qabata xilligan hadda la joogo 2019 in Soomaali ay sidaa isu disho ama wax aan dhaqanka Soomaalida ahayn ay dusha isu saariso. Siday saaxiibaday ka dhawaajiyeen, Al-Shabaab Soomaali dhan buu dhib ku hayaa. Dhibkan wuxuu ka bilowday, sida naloo sheegay shalay, sarkaal nabadsugyadda ka tirsanaa oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Macnaheed ma ahan Al-Shabaab hadday wax dilaan inay yihiin ama ay ka soo jeedaan deegaan qura ama dad gaar oo Soomaaliyeed. Al-Shabaab Soomaali dhan bay dhib ku haystaa. Soomaali meel walba ama magaalo walba ama gobol walba ay dhib ka geystaan. Mana jirto in loo soo qabto ama qof gaaroo loo eedeeyo. Marka gobollada dhexe ama gobollada Soomaaliyeed dhibka ka dhaca waxay caado ka dhigteen in mar walboo dhib ka dhaco ay iyagu u beegsadaan ama u aaneeyaan dad ka soo jeeda deegaan gaara. Waxaas wax qabta maaha dadka Soomaaliyeed ama wax qabta maaha deegaan. Ummaddu waa dad walaala ah, Soomaalinimada ha la ilaaliyo, yaan la kala geyn. Mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa sida ay ka dhawaajiyeen saaxiibada ugu horreeyey in guddi soo baara arrinta iyada ah oo ka qayb gala aaska dadka meesha lagu haysta maanta in loo saaro oo baarlamaan leh, xukuumad leh, oo weliba leh ilaa iyo heer maamul goboleed. Reer Galmudug ama maamulka Galmudug waxaan ka codsanaynaa inay dadkii meesha lagu laayay ee dhowr iyo tobanka qof ahaa oo aan hadda xogta ku hayna ilaa iyo hadda inaan weli la aasin, wax ugu horreeya ay qabanaya horta ay noqdaan inay dadkii aasaan. Dadkii kale ehelka ahaayoo magaalada joogay ee dadka laga laayana ay u ogolaadaan inay dadkooda soo aastaan ama soo booqdaan ama ay dhaydaan. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wabillahi towfiiq.
Waxaan u soo istaagay oo keliya falkan hadda dhacay yuu ku dhacay kama hadlayo anigu, qolada uu ku dhacay kama hadlahayo, laakiin waa fal ama action dembi heer qaran ah wey, dembi heer federaal ah weeye, xasuuq weeye. Marka baaristiisu waxa weeyaan inay ka qeyb galaan ama hormuud ay u noqdaan hay'adaha heer qaran ayaa loo baahan yahay. Runtii odayaasha iyo waxgaradka mandiqadaas jooga waan hubaa in aysan raalli ka ahayn kana noqon doonin. Fitnadu waxa weye waa huradaa, waa lasoo toosiyaa. Marka waxaan qabaa inaan la reerayn haddii la rabo oo ay noqoto fal nagu cusub weeye, waana dembi heer qaran ah weeye, inaan saas u aqoonsano, baarlamaankana u midoobo, baaristii ay noqoto marka baaris wadajir ah, baarlamaan iyo talisyada ciidamada qaranka oo waxbaarayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabaa
Inaan halkan ugu tacsiyeeyo sidii saaxiibadii iga horeeyay sameeyeenba dadkii shacabka ahaa ee xalay dhibaatada dilka ah loogu geystay Gaalakacyo. Aad iyo aadaan ugu xunnahay, aniga oo ku hadlaya magaca saaxiibadii golaha shacabka intii iga horreysaba ku hadashay iyo guddoonka magacoodaba. Aad iyo aadaan rabaa inaan u sheego inaan aad ugu xunnahay in dad Soomaaliyeed dhib intaas la eg ay ku dhacdo. Waxaan rabaa intii dhimatay jannada Allah ha ka waraabiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay ha bogsiiyo si deg deg ah. Sidoo kaleentana intii familka aheyd ee dhibaatada kasoo gaarto dadkoodii la laayayna sabar iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Waxaan rabaa, maadaama annaga aynu nahay golihii shacabka Soomaaliyeed, in dhammaanteen wakiil aynu ka nahay qof kastoo Soomaali ah, codkoodana aynu ku hadlayno, markaan hadlaynana kulligeen aynu mas-uul ka nahay dadka Soomaaliyeed ee dhibka wada gaaray meesha kastay joogaan, dadkaas meesha lagu laayayna inaan dhammaanteen u wada hadalno. Waxaan aad iyo aad si xooggan usoo jeedinayaa maamulka Galmudug, khaasatan maamulka Gaalakacyo ee dee maamulka Galmudug hoos yimaado, inay dadkii dhibkaas geystay si deg deg ah usoo qabtaan oo ay cadaaladda hor keenaan. Wax loo dulqaadan kara maahan, wax aad iyo aad u dhib badan waaye dhibkan xalay dhacayna. Meel kastoo Soomaaliya joogtay waa dhib ay ka wada damqadeen. Waxaan rabaa inaan codkeyda ku biiriyo maamulka Gaalakacyo ee Galmudug si guud. Madaxweyne Xaaf aan usoo jeedinaya arrintaas in sida ugu xooggan wax loogu qabto, dadkii dhibaatadaas keenana la hor keenayo, maxaan ku dhahaa, cadaaladda. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan codkayda ku biiriyo ka golaha shacabka ahaan in arrintan guddi deg deg ah loo suubiyo isla maanta golahan intuusan markuu naga dhammaanayo uu naga soo baxo, guddigaasna xaqiiqda dhabta ah inay halkaas tagaan, nooga soo warramaan, baarlamaankana warbixin ay ku soo celiyaan. Waa arrin aan la dhayalsan karin weeyaan, intaasoo qof oo Soomaaliyeed oo hal meel lagu dilay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u tacsiiyey dadkii ayagana shabaabka ay meesha ku laayeen maalmahan dhowrka maalmood ka hor dhinteen, ayagana sabar iyo iimaan familkooda Allah ka siiyo. Waa inaan ogaanaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno dhiig bax badan baa ummadaani ku dhaco. Magaaladan Muqdisho, gobollada, dil tiro badan baa shacabka loo geystaa. Ka mas-uuliyiin ahaan, ka baarlamaan ahaan, qof kastoo innaga naga mid ah wuxuu wakiil ka yahay qof kastoo Soomaali ah oo aan codkooda ku hadlayna. Marka waa inaan isku si ugu damqanaa, waa inaan dadka laynaya ee dhibka ku haya aan isku si ugu soo jeesanaa. Dadka sida kale loo dilay oo sidaan oo kale loo dilana, maamulada waa inaan ku dhiirigelinaa, mas-uuliyaddooda kula qabsanaa in arrintaas mas-uuliyaddeeda ay qaataan. Annagoo dhanna waa inaan mas-uul u noqonaa shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Guddoomiye, waad mahadsantahay.